Bismi illaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan waxaan salaamayaa Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan guddoomiyaha musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha iyo xisbiga iswata guddoomiye Faysal. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada qaranka dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa mas halo halo, hadda may maqlaysaan? Haa, waxaan salaamayaa xildhibaanada qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan mujtamaca, mas-uuliyiinta ama wasiirro hore, wasiirro dambe iyo dhammaan mujtamaca ka soo qaybgalay xuskan. Salaantaa kadib, horta aad baan ugu faraxsanay maanta inaan halkan ka soo qayb galo xisbigii aan ka soo baxay xafladdiisii iyo xisbigii kale mucaaradka ahaaba. Waxaa la yidhi waxaad shar moodayso oo khayr ku leh baa kuu jirta. Maalintii dhaweyda laga hadlayey inaan laba munaasabadood ay ku dhawaaqeen xisbiga mucaaradku inay xisbi kale qabsanayaan, kole dad badan baa u arkayay inay dhibaato iyo hawl iyo shar ay tahay, laakiin anigu waxaan leeyahay war weynaba ku kala nefisnay oo qolo waliba waxa weeyaan layskuma buuqin, qolo waliba meesheeday dhoodeeda ka ridanaysaa. Intaa kadib, kolley waxaynu joognaa munaasabaddii 18-kii Meey, maalintii qarannimadeenna aynu dib ula soo noqonnay. Halo, maalintaynu qarannimadeenna dib ula soo noqonnay baynu joognaa. Kolley waa maalin weyn aynu wada dareemayno, waa maalin aan ku iman ciyaar, aan ku imanin, maalin aynu isaga sheekayn karaynino ma aha. Waxaa Ilaahay mahadiyaa 31 sannadood kadib inay maanta dadka halkaa soo fadhiya 80% ay yihiin dadkii ku dhashay iyagoo Jamhuuriyadda Somaliland calanka aynu harsanayno hoostiisa ku dhashay inay yihiin, ay yihiin dad. Waxaan leeyahay in badan baynu markii hore annagoo xor aanu idiin nimi calanka iyaga sidana oo faraxsan, markii dambena annagoo faraha dhiig ku leh calanka iyaga xabad iyo xoog ku soo furannay baanu idinka soo noqonnay. Dhowr iyo 30 sannaynu kala maqannahay, hadda waynu kala bogsannay. Wixii aa noogu sii dheganaataanba waxa weeyaan waa isjiijiid iyo doqonniino. Waxaa idinkana dantu idinku jirtaa inaa intiina u tashataan, annaguna inta iyadii waa u tashannay. Insha Allah waxaan idinka codsanaynaa oo weliba inagoo xurmo xushmad idiin hayna inay idin faraha nagala baxdaan oo aydan dib anaga dhammaataan. Intaa kadib, kolley annagu waxaan anigoo mataqaanaa waxaan halow xildhibaanada qaranka afkoodiiba ku hadlaya. Waxaan leeyahay annagu haddaan nahay xildhibaanada qaranka, kolley anigu ma aaminsani inaanu xilkayagii gabnay. Waxaanu aaminsannahay xilkayagii inaanu qabsannay oo weliba si waafiya u qabsannay intii taalka iyaga ahaa iyo awooddayada. Muddadii yaradaynu joognay ilaa 10 xeer baanu ansixinnay, iyadoo oo aa ogtihiin kuwii joogay dhowr iyo tobanka sannadood inta xeer ay ansixiyeen. Haddeerna xeerarkii iyo kuwo ka badan iyo kuwa aad jeceshiin iyo kuwa faraxdaanba waana hor yaallaan insha Allahu, waanuna ansixin doonaa wixii awooddayada ah. Mid kalena waxaanu leenahay haddaannu xildhibaanada qaranka nahay, war annagu hadda kadib ahaan mayno daawadayaal dalka ka ahaan mayno. Wixii waajibka iyaga ah ee nala gudboon baanu ka qabsan doonnaa. Waxa weeyaan kolley dad badan baa nagu dhaliilaya in ama aanan hadlin ama aanan meelaha ka murmin. Kolley xasaanad baanu leenahay inaannu aad u qaylinno oo meel walba istaagno sharaf badani kuma jirto, laakiin annaga oo aamusan inaannu waajibka iyaga qabsanno bay sharaftu ku jirtaa. Insha Allahu waxaannu idiin sheegaynaa oo idinku celinaynaa aniga iyo inta ila aragtidahiba in aanu waajibka aanan daawadayaal ka ahaan doonin. Hadday tahay aanu ku geli doonno mid sharci ah oo dastuurka waafaqsan, haddaanu arrimaha ku geli doonno mid odaytinimo iyo dhexdhexaadnimo. Waxaannu idiin sheegaynaa insha Allahu shacabka iyo mas-uuliyiinta qarankaba, hadday tahay mucaarad iyo muxaafadba, inaannu insha Allahu howlaha iyaga sida dastuuriga aanu u qabsan doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.